Nabad daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka oo si toosa idinkaga imanaysa janalka luuqadaha istuudiyaha magaalada Addis Ababa. Waxaana si toosa idinku waramaya xilli tabinteena wareed anigoo ah Xamdi Maxamuud. Warkii oo faahfaahsan. Saraakiisha sarsare ee ciidanka difaaca qaranka ee ka howlgalaya jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaana Maysabri, ayaa ra-iisul wasaaraha faahfaahin ka siiyey habka kooxda argagixisada TPLF guulaha looga gaadhay. Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Buurahani ku yaala jiidda Maysabri waxay yihiin buurihii guulaha waaweyn laga soo hooyey. Haddaba saraakiisha sarsare ee ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sharaxaad ka siiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy munaasabadii ciidda kula ciiday ciidanka jiiddaasi galbeedka Itoobiya ka howlgala. Major General Malasa Masarad, taliyaha guud ee ciidanka galbeedka Itoobiya.
ስፓልቱንና ወደ ላይ ፍላጎቱን ለማለት የሚገባውን ኃይል እየተከላከል
Waxay doonayeen inay dhinaca laamiga ay raacaan. Intii soo gashay oo dhan umaanu ogolaanin inay dib uga baxaan iyagoo nabada. Halkaasi ayaanu ku wada baabi'inay. Jenaraal Birhanu Jula, banduulaha guud ee ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya.
አንድ ይሄ ነው። ሁለተኛ ወደ ጎንደር ቆርጣለሁ ያለውም ኃይል
Guutadii koowaad ee ay wateen kooxda argixisadu waanu baabi'inay. Kooxdii labaad ee doonaysay dhinaca Gondar inay dagaalka ay ka galaan umay suurtagelin inay ku guulaystaan. Intoodii badnayd waan baabi'inay. Dib ayay u bilaabeen inay u gurtaan. Kooxda argagixisadu waxay bilaabeen in ay maraan dhinaca Gondar oo ay isku dayaan in ay dhinacaasi Gondar ay xadka ka furtaan si ay adeegyada iyo weliba taageerada kala duwan ee hubka iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee ay doonayaan si ay si fudud ay uga helaan oo xadka looga soo geliyo. Intoodii badnayd kumay guulaysanin qorshahaasi. Iyaga oo cararaya ayay ku dhaceen dhinaca biyaha halkaasi ku urursan ayay ku dhaceen. Intoodii badnaydna waa la baabiyey, balse qorshihii ay ku doonayeen inay xadka ku furtaan kumay guulaysanin oo ciidanka gaashaandhigga iyo weliba kooxaha maleeshiyada iyo ciidanka gaarka ee deegaankaasi Amxaarada oo iskaashanaya iyo shacabka ayaa ka guulaystay oo qorshahoodii halkaasi ku baabi'iyey. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa munaasabadii ciidda sanadka cusub kula ciiday ciidanka galbeedka Itoobiya ka howlgala iyo weliba guulaha waaweyn ay ka soo hooyeen, isaga oo halkaasi ay sharaxaadna ka siiyeen sidii uu dagaalku socday iyo xaaliyadihii kala duwanaa ee uu dagaalku soo maray ayay sharaxaad ka siiyeen munaasabadii ciidda ee uu halkaasi kula ciiday ra-iisul wasaaruhu ciidanka.
Magaalada Zarima oo ka tirsan waqooyiga gobolka Gondar ayaa si buuxda gacanta loogu dhigay lagalana wareegay kooxda argagixisada ee TPLF. Mar kale waryahayga Maxamed Maxamuud.
Kooxda argixisada ah ee TPLF waxay maalmihii ay gacanta ay ku haysay magaalada Zarima ay isku dayayeen in ay buundada ku taalla magaaladaasi Zarima ay burburiyaan oo ay shacabkana tacadiyo kala duwan ay u geysteen, hantidii shacabku ay lahaayeenna ay halkaasi ku dhaceen oo ay boobeen. Mid ka mid a saraakiisha howlgalka dagaalkaasi kula jiray oo ka hadlaya.
ጠንከር ያለ ውጊያ ነበር። ይሄ ውጊያ ስንዋጋ ከዚህ የተንቀሳቀሰ
Dagaal adag ayaa ka socday. Hal guuto oo ciidanka kooxda argixisada ah ayaa lagu baabi'iyey magaaladani Zarima. Buundada ku taallay ayay isku dayeen inay burburiyaan si uu u qarxo buundada. Waxay doonayeen iyadoon la arkin inay xagga hoose ay bambaano weyn ay kaga xidhaan, balse arrintaasi umay suurtagelin. Kooxda maleeshiyada ee deegaankaasi iyo magaaladaasi ka dhaqdhaqaaqda oo dhinaca buundada xaggeeda shishe ka soo gaadhay, annakuna hub culculus annakoo isticmaalayna ayaanu waxaanu ku guulaysanay inaanu ka fashilno qorshe ay ku doonayeen inay buundadaasi Zarima ay ku burburiyaan maalmihii ay joogeen, balse tacadiyo iyo dhibaatooyin iyo dhac kala duwan ayay u geysteen shacabkii ku noolaa magaaladaasi.
በጣም ሲዘርፉ ከዋሉና ከቆዩ በኋላ መጨረሻ ላይ ወደ መስጊድ ውስጥ ነው የገቡ። መስጊድ ውስጥ ጸሎት የሚያደርጉ ብዙ ሰዎች ነበሩ።
Markii ay magaalada oo dhan soo baadheen ayay masaajidka soo galeen. Dadkii masaajidka joogayna inta ay ku cabsi geliyeen hub ayay lacagtii ay haysteen oo dhan ay ka qaateen. Waxay shacabka magaalada Zarema ay sheegayaan in ay muddo bil ah ay cabsi iyo warwar ay ku noolaayeen, balse markii ciidanka gaashaandhigga iyo weliba kooxda ciidamada maleeshiyada ah iyo ciidanka gaarka ah ee deegaanka Amxaaradu ay soo gaadheen magaalada ay nafis iyo nabadgelyo ay ku seexdeen, balse markii hore cabsi iyo warwar uu ka hayay in sidii shacabka Maykadra loo galay oo kale in loo galo iyagana.
Dore Nicol oo ah qoraa u dhalatay dalka Canada ayaa shaacisay in falka ay kooxda argagixisadu wado ee ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo qawaaniinta heer caalami ee ku aadan inay caruur yaryar oo aan da'da askarinimo gaadhin ay jiidda hore ee dagaalka ay soo safayaan, waxayna dusha eedeyn uga saartay hay-adda Amnesty International oo ay ku eedeysay inay ka dhiga furaysteen arrintaasi. Waryahayga Maxamed Ismaaciil ayaa faahfaahinaya.
Darren Nicole waa haweeney u dhalatay dalka Kanada, waa qoraa, macallin, sidoo kale waxay u dhaqdhaqaaqdaa arrimaha bulshada. Warbixin ay ku qortay boggeeda gaarka ee lagu magacaabo Darren Nicole Ravel waxay ku eedeysay kooxda Hiwahaad inay askaraysay dagaalkana gelisay ciyaal, taasoo lid ku ah sharciga caalamka. Waxaa kaloo ay qoraalkeeda ku sheegtay in kooxdan xukunka u oomani dalka 27 sano ku hogaaminaysay magaca Yahaadhig, kuwaasi oo isku koobay awoodda dalka kuna amarku taagleeyey. Awood u oomanaantooduna waxa ay sabab u noqotay in dowladda dagaal la galaan. Waxa kaloo ay tidhi gabadhan u dooda xuquuqda aadamuhu waxayna ciyaalka u isticmaalayaan inay dagaalka geliyaan, waxayna rabaan kooxdan inay ciyaalka ku naf waayaan dagaalkan. Sidoo kale waxay sheegtay inay tahay in wax laga xumaado ay tahay in dadka u dhashay qoomiyadda Tigreyga ee ku nool dibaddu ay halka ay dagaalka joojintiisa ka qayb qaadan lahaayeen ay u sacabatumayaan inay dagaalku inuu sii socdo, adduunna ku taageerayaan. Si bilaadantinimada loo dhowro, ciidanka qaranku wuxuu ka soo baxay deegaanka Tigreyga, laakiin waxa ay kooxdan u isticmaaleen fursad ay nabadda kaga doorteen dagaal, waxayna furimaha dagaalka soo safeen ciyaal fara badan, waana in sharciga lagula xisaabtamaa, ayaa ay tidhi Darren Nicole. Hadaf kasta oo la leeyahay in ciyaalka dagaalka laga qaybgeliyo waa dembi, waxayna bulshada caalamka u sheegtay aan la aqbali karin inay indhaha ka qarsadaan ciyaalka Tigreyga ee furmaha dagaalka lagu guraayo. Sidoo kale waxay hay-adda Amnesty International ku eedeysay in arrimaha la xidhiidha ciyaalka Tigrey ku dhaafaan maanu arag maanu maqal. Waxaa kale oo sheegtay in dowladaha Maraykanka iyo Kanada ayna wadaxaajood la gelin ururada ay u yaqaanaan argagixisada. Sidaa darteed ayaa ay tidhi ma jirto sabab Itoobiya cadaadis loogu saaro inay la xaajooto kooxdan argagixisada ah.
Wasaaradaha kala duwan ee federaalka ayaa in ka badan 62 milyan oo bir ugu deeqay deegaanka Canfarta si uu uga soo kabto burburkii ay ku waxyeelaysay adeegyada asaasiga ah kooxda argagixisada ee TPLF, sida uu ku waramayo waryahayaga Shukri Axmed.
Dib u soo celinta dadkii ku barakacay weerarada argagixisada iyo dayactirka goobihii adeeg bixinta ee deegaanada Amxaarada iyo Canfarta, kuwaasoo ay burburisay kooxda argagixisada ee TPLF, ayaa dowladdu waxay wadaa dadaalla dib loogu soo noolaynayo goobahaasi adeeg bixinta laguna taageerayo shacabkii ku barakacay halkaasi. Ayaa dowladda federaalka wasaaradaheeda kala duwan waxa ay gargaar lacageed iyo mid agabba ay gaarsiiyeen deegaanka Canfarta.
ዛሬ በአፋር ክልል ላሉ
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Dr Getahun Mekuria ayaa deegaanka Canfarta waxa uu ku wareejiyey lacag dhan 40 milyan oo bir, taasoo loogu talagalay dayactirka iskuulladii ku waxyeeloobay weeraradii ay geysatay kooxda argagixisada ee TPLF. Wasaaradaha heer federaal ee taageerada lacageed midda agabba gaarsiiyey deegaanka Canfarta ayaa waxaa ka mid ah shirkadda guryaha ee federaalka, shirkadda shaqooyinka dhismaha ee federaalka, wasaaradda biyaha iyo tamarta, iyo weliba shirkado kale iyo xafiisyo kale oo heer federaal ah.
ከክልሉ አመራር ጋር በቅርበት በመስራት
Wasiirka wasaaradda nabadda ee federaalka Marwe Mufriyaad Kaamil oo goobjoog ahayd ayaa sheegtay in sidii dib loogu soo celin lahaa barakacayaashii ka barakacay goobahii ay ka dhaceen shaqaaqooyinka colaadeed ay dowladda federaalka si dhow ula shaqayn doonto dowlad deegaanka. Ugu dambayntii, taageerada wareegga koowaad ayaa lagu ururiyey lacag gaaraysa 62 milyan oo bir iyo agab lagu qiyaasay 40 milyan oo bir, kaas oo lagu taageerayo barakacayaashii deegaanka Canfarta.
Wagaag daawadayaal, weli waxaad si toosa u daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Kooxda argagixisada ee TPLF meelaha laga saaraya ee gobolka Wallo ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka geysteen khasaare dhimasho nafeed iyo mid burbur hantiyeed, iyo sidoo kale inay kaabayaasha dhaqaale ee uu ka mid yihiin bangiyadu ay u geysanayaan waxyeelo ba'an, sida uu ku waramayo waryahayga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Kooxda argagixisada ee TPLF magaalooyinkii ay horey u qabsadeen ayaa waxaa la sheegay inay ka geysteen gaf isirbeegsi ah. Waqooyiga Wallo ee degmada Mekit ayaa ciidamada difaaca qaranka iyo ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Amxaarada si wadajir ah uga saaray kooxda argagixisada ee TPLF, oo islamarkaana lasoo hoyiyey guul waaweyn. Waxaa la ogsoon yahay in kooxdan argagixisada ee TPLF magaalada Maqit ay haysteen muddo bil ah. Muddada ay haysteen magaaladan waxaa la sheegay inay u geysteen burbur iyo dhibaato, hantida ay qaadan karaan ay qaateen, kuwa kalena ay dab qabadsiiyeen oo halkaas burbur weyn u geysteen. Sidoo kale shacabka ayaa sheegay kooxdan inay yihiin koox burcad ah oo aan lagu tilmaami karin koox xornimo doon ah.
አሁን ቤት ጠቅላላ ተዘርፏል።
Guryaha oo dhan way dhaceen, kuwa soo harayna dab ayay qabadsiiyeen. Kuwani ma ahan kuwa shacabka u danaynaya.
ስለዚህ እነዚህ ሰዎች የነጻነት ታጋይ አይደሉም። በቃ።
Kooxdan argagixisada ee TPLF ma ahan koox xornimo doon ah ee waa koox budhcad ah oo doonaya inay shacabka curyaamiyaan.
ጁንታው ያደረሰው ውድመት
Kooxdan argagixisada ee TPLF waxay geysteen burbur, waxaana ugu daran ee ay geysteen oo ay burburiyeen iskuullada iyo xarumaha caafimaadka. Waxayna leeyihiin annaga shacabka waxba inagama dhexeeyo ee dowladda ayay wax naga dhexeeyaan, hantida shacabkana way burburinayaan. Taasi ma la dhihi karaa kooxdan waa xornimo doon?
በተለይ እነ ግብርና፣ የጤና ጣቢያ
Waxay burburinayaan wixii shacabka asaasiga u ahaa, tusaale ahaan xafiisyada beeraha, caafimaadka, kuwaas oo dhan waxba kama harin oo cagta ayay mariyeen. Marka sidii xafiisaha dib loogu dhiso waxaa loo baahan yahay lacag aad u badan, sannadana laguma dhammayn karo dhisidda xafiisahan. Shacabka oo cabashadooda sii wata ayaa sheegay kooxdan juntaaga inay hanti keliya lunsanine oo ay nafta dhaafiyeen shacab aan waxba galabsanin oo waxba ka ogeyn colaadaha oo u shaqaysanayay si ay naftooda u kaafin lahaayeen.
13 ሰው ነው እዚህ ማዶ የወደቀው።
Bannaanaha waxay ku dileen 13 qof. Midda kalena hubka ay isticmaalayeen waxaa ku nafweyday afar carruur ah, hooyooyinkooduna ay dhaawacmeen. Dhaawacyadu ha sheegin, ma ahan kuwa la daawan karo. Guri aan dhaawac yaalin ma leh. Intay guryaha dadka ugu soo galaan ayay baarteen oo ay lahaayeen soo saara lacagta aad qarinaysaan iyo qoryaha carruurta ay dhaleen ciidamadana soo saara. Sidaas ayay dadka ku laynayeen. Dambeyntiina shacabka ayaa dowladda ka codsaday. Kooxdan argagixisada ee TPLF waxay shacabka ku ogaadeen in ay haysanin hub ay isaga difaacaan, loona baahan yahay in shacabka aad looga warhayo.
Qaar ka mid ah haweenka xilalka sarsare ka haya dowladani federaalka ee dalkani Itoobiya ayaa sheegay in dumarka looga baahan yahay inay kaalintooda kaga aadan ka qaataan xaaladaha waqti xaadirkan ee dalka ka jira. Cabdulaahi Raabe ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Hogaamiyeyaasha haweenka ee jagooyinka sare ee dowladda haya ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dumarka ah looga baahan yahay inay xilka saaran si xeeladaysan oo karti sarraysa leh ay uga soo baxaan xilliga uu dalku xaaladda adag ku sugan yahay. Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Doctor Hirut Kasaw ayaa sheegtay in taariikhdu ay sheegayso in haweenku ay kaalin sarraysa ku lahaan jireen xalu raadinta dhibaatooyinka uu dalku la kulmo, iyagoo xeeladooda iyo kartidooda adeegsanaya.
ታሪካችንም የሚነግረን ሴቶች ችግር በገጠመ አገር ችግር በገጠማት ጊዜ በጣም ጥበበኛና ብልሃተኛ በመሆን ሀገርን ከችግር እንዳወጡም ይነግረናልና።
Taariikhdu waxay noo sheegaysaa marka uu dalku dhibaato adag la kulmo in haweenka oo xeeladooda iyo aragtidooda sarraysa muujinaya ay dalka soo badbaadin jireen. Marka haweenka iminka joogana in looga baahan yahay in dadaal sarreeyo noocaas ay muujiyaan oo dalka ay ka saaraan dhibaatada waqti xaadirka inuu ku jiro. Gaar ahaan taariikhda dagaalyahanimada iyo geesinimada waa inay muujiyaan. Waa in dhammaan haweenka oo iskaashanaya oo walaalahooda ragga gacmaha isqabsanayaan ay dadaal sarreeya muujiyaan, sidaasna dalka looga saaro xaaladda adag ee uu la kulmay jiidda hore ee dagaalka iyo ilaa xagga dambe ee taageerada ciidanka loo samaynayo, oo ay ka mid tahay diyaarinta sahayda iyo wixii kale la mid ah, oo sidaasna lagu garab galo ciidamada gaashaandhigga ee dalka. Sidoo kale bay tidhi wasiiraddu, waa in la caawiyo muwaadiniinta ay dagaaladu barahooda ka soo kiciyeen ee wakhti xaadirkan xaaladda adag ku sugan, oo lagu dadaalo in noloshoodii caadigahay dib loogu soo celiyo. Waxaa hogaaminta haweenka laga sugayaabay tidhi in dadaalkaasi ay ka mid noqdaan iskuna duwaan. Wasiirka qorshaynta iyo dhaqaalaha Doctor Fitsum Assefa ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay in haweenka jagooyinka sarsare haya ay mas-uuliyadi ka saaran tahay nabadaynta dalka iyo dib u dejinta muwaadiniinta dagaalada ku waxyeeloobay.
ሀገራችን ባለችበት ሁኔታ በሁሉም ዘርፍ ይሄ ብለን የምንለየው አይደለም፣ የሴት የወንድ ብለን በሁሉም ዘርፍ።
Xaaladda waddankeennu ku jiro, iyadoon ayna jirin wax kala soocnaana oo rag iyo dumar laysku kala qaybinayo, meel kastoo lagaga soo aadi karo wax looga qaban karo dalka waa in laga qabto, ayay wasiiraddu tidhi. Haweenku waxay hayaan xil sarsare, markaa waxaa waajib ku ah in meel kastoo ay hayaan ay ka fuliyaan hawsha looga baahan yahay iyo xilka saaran, oo si xilkasnimo leh waajibaadkooda ay uga soo baxaan. Markuu Jarmalku burburay, bay tidhi, dagaalkii labaad ee adduunka kadib, waxaa Jarmalka dib u dhisay.
Haween bay ahaayeen, maadaama ragga intooda badan ay dagaalka ku baaba'een. Taasna waxay muujinaysaa kartida sarraysa ee haweenku ay la iman karaan. Haweenkaasi waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in haweenka kale ay tusaalooyin wanaagsan u noqdaan oy dadaalkooda kor ugu qaadaan. Guddoomiyaha maxkamadda guud ee federaalka, Marwe Maaza Shanaafi, ayaa iyaduna fikirkeeda soo jeedisay.
የሚያስቸግረን ይሄ ምንድን ነው የሚሉት embedded bias፣ ይሄ ውስጥ ውስጥ ያለ የሴቶችን ችሎታ የመጠራጠር፣ የሴቶችን አቅም የመጠራጠር ነገር አለ አሁንም። ይሄንንም ደግሞ የቆየ የቆየ socialization ያመጣው ችግር ስለሆነ በሂደት ነው የሚፈታው። ነገር ግን ከሁሉም ነገር በላይ ሴቶች ደግሞ በስራቸው እያሳዩ ያለ ይመስለኛል እና ከብዙ ቃላት በላይ፣ ከብዙ ሴሚናሮች በላይ ሴቶች በተሰማሩበት እያሳዩ ባሳዩት ውጤት ለሀገር በጣም አስፈላጊ ሀብት መሆናቸውን እያረጋገጡ የመጡ ይመስለኛል።
የስራ ኃላፊዎቹ ለመላው የኢትዮጵያ ሕዝብ የእንኳን አደረሳችሁ መልእክትም አስተላልፈዋል።
Weli waxaa muuqata in shaki laga qabo kartida ay haweenku leeyihiin. Hase yeeshee, bay tidhi Marwe Maaza Shanaafi, waxay tidhi inay jirto aragti khaldan oo bulshada weli ku dhex qotonta, taasoo loo baahan yahay in wax laga bedelo oo masha shakiga laga saaro kartida haweenku leeyihiin oo si weyn loogu kalsoonaado.
Degmada Warbaabo oo ka tirsan koonfurta gobolka Wallo ayaa waxay kooxda argagixisada TPLF ku laysay in ka badan 24 qof, sidoo kalena waxay burbur u geysatay kaabayaasha dhaqaale. Mar kale waryahayga Maxamed Maxamuud.
Koonfurta Wallo kooxda argixisadu maalmihii ay joogeen, gaar ahaan qabaleyga loo yaqaano 18aad iyo qabaliyada kale, dhibaato iyo weliba xasuuq kala duwan ayay ka geysteen. Xaafadda Galaan gabadha ku nool, Marwo Tayiba, oo odaygeedii ay u lahayd afar carruur ah ayaa la dilay. Kadibna waxaa loo diiday in aan meydkiisa la aasin oo uu waraabuhu cidlada ku cuno.
ገበሬ ነው፣ አረም ነው የሄደው ልጆቹን ይዞ በሮቹን ይዞ።
Beereley ayuu ahaa, isagoo beerta jooga ayay dileen. Ciddii isku dayda inay aastana cabsi iyo warwar ayaa gashay. Cidna looma oggolaanin inay aasaan xitaa meydkiisii. Cidladaasi ayuu dhurwaagu ku cunay.
ብንኛ ሸምጠን አለፍን። እናቴ ግን ትልቅ ትልቅ ሰው ነበረችና
Markii ay xabadda nagu badiyeen ee si weyn ay xabadda nagu soo ridayeen ayaannu meel ku dhuumannay, balse hooyaday oo nala socotay ka carari karaynin xabaddaasi dhacaysay ayay ku dileen halkaasi. Kadib markii ay xabaddu kala yaraatay aan soo baxnay, waxaannu aragnay hooyadaya oo dhimatay oo meydkeedii aanu lafaheeda ka dhex helnay oo duurku halkaasi waraabuhu ku cunay. Beeraley Saciid waxa uu sheegaya isaguna in isaga oo ku leh miskiin ayaan ahay ee haydilina ayay walaalkii ay lix xabadood ay ku dileen. Sabab la'aan ayay ku dileen, isaga oo leh miskiin ayaan ahay, anu waxbana maan galafsanin. Iyagoo leh Amxaar oo dhan baan doonaynaa inaannu baabi'inno ayay lix xabadood ay madaxa kaga dhufteen. Sidaasi ayaanay ku dileen. Walaalkay markii la dilay ayaan ciidanka ku biiray. Markii aan ciidanka ka soo noqdayna shacabkii magaalada oo dhan way dhaceen, hantidii ay haysteen oo dhan way baadheen, wax walba way ka qaateen. Maadaamaad waraysigani ila siiseen aad baan ugu faraxsanahay. Shacabka dhibaato badan ayaa soo gaadhay, wixii ay haysteen oo dhan way ka dhaceen. Guddoomiyaha degmada Warabaabo, Mudane Khaalid Maxamed, ayaa isaguna sheegaya in guud ahaanba hantidii shacabka ay dhaceen, dadka ay dileenna ay gaadhayso ilaa 24 qof ay ku dileen degmada Warabaabo. Arrintaasina ay tahay mid ay dhaawac weyn ugu geysteen shacabka. Shacabkiina waxay ka dhaceen hantidii guryaha u taallay, khudaartii u taallay oo dhan way ka boobeen, beerihii way ka baabi'iyeen. Khasaare weyn ayay u geysteen kooxda argixisadu maalmihii ay joogtay degmada Warabaabo.
Hagaag daawadayaal, haatanna deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa la qaatay kulan la qaatay mas-uuliyiinta xafiisyada dowladda. Kulankan ayaa waxay ujeedadiisu daarneyd ka wadahadalka iyo isla meeldhigidda dhammaystirka mashaariicaha socda ka hor inta uuna dhammaanin rubuca koowaad ee sanadka 2014 oo ay haatan ka hadhsan tahay muddo hal bilo keliya. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa waxa uu ka dhageystay mas-uuliyiinta xafiisyada dowladda warbixinta ku aadan mashaariicaha kala duwan ay wadaan, halka uu dhammaystirkoodu marayo iyo haddii ay jiraan wax caqabada oo hor taagan. Mashaariicaha dowladdu ay wado haatan badankoodu waa kuwo gabagaboobay, sida ay warbixinta kusoo jeediyeen mas-uuliyiintu, walow ay jiraan kuwo kale oo gabagabo ku dhow iyo kuwo haatan bilow ah. Dhammaystirka mashaariicahan ayaa la filayaa inay adeegooda si hufan u bilaabi doonaan Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay hubinta shaqogalka mashaariicaha dhammaaday si ay u fuliyaan ujeedooyinkii laga lahaa iyo in la gudbiyo iyo in loo soo gudbiyo liiska mashaariicaha dhammaaday. Haatanna qodobkeena u dambeeya xilitabinteena wareed. Dalka Mozambique haween ayaa si iskood ah isku xilqaamay ayaa ku howlan wax ka qabashada sidii ay wax uga qaban lahaayeen caqabadaha ku yimaada gabdhaha yaryar, islamarkaana loox tuura ama waxbarashada ay ka hadhaan. Cabdulaahi Raabe ayaa faahfaahinaya.
Wadamo badan oo qaaradda Afrika ka tirsan waxaa jirta aragti khaldan oo ay bulshadu ka qabto helitaanka caadada ee gabdhaha. Haddaba arrintaasi waxay noqotay in gabdhuhu markay bilaabaan inay helaan caadadooda ay taasi sabab u noqoto inay dugsiga waxbarashada ka hadhaan. Sababta kale arrintaasi keentay aragtidaasi khaldanka sakow waxay tahay qalabyada caadada ay gabdhuhu isaga ilaalinayaan ee nadaafadooda ay ku ilaashanayaan oo ina awoodi karayn dhaqaale ahaan, oo iyaduna kusii darsamaysa oo keenaysa inay gabdhuhu dugsiga waxbarashada isaga hadhaan markay bilaabaan inay helaan caadadooda. Haddaba gaar ahaan dalka Mozambique oo dhibaatadaasi aad ugu badan tahay ayaa gabdha iyo haween isxilqaamay ay dadaal u galeen sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Gaar ahaan waxay culayska saareen qaybta miyiga ee dalkaasi Mozambique ee qalabyada nadaafadda ama caadada la ysaga ilaaliya gabdhuhu isticmaalaan oo qiimahoodu qaali yihiin oo in la goyn karaynin. Haddaba haweenkaasi iyo gabdhahaasi waxay bilaabeen inay iyadu adeegsanaya qalabyo kala duwan ay diyaariyaan waxyaalahaasi ay gabdhuhu caadada iska ilaalin karaan oo ay siiyaan gabdhaha danyarta ee dhaqaalahoodu hooseeyo. Waxayna bilaabeen in ay sameeyaan inay tusaan gabdhaha qaabka loo samaysan karo iyagoo adeegsanaya qalabyo kala duwan, kuwaas oo ay maydhi karaan, marar badanna ay isticmaali karaan, taasoo xal weyn u noqonaysa dhibaatooyinka ay gabdhuhu kala kulmaan caadada iyo waxbarashada, taasoo qasab kaga dhigta markay bilaabaan inay caadada helaan ay dugsiga waxbarashada ka hadhaan.
I had my periods and I was out of school for many days.
Markaan caadada helo mar walba dugsiga waxbarashada waan ka hadhaa, taasina waxbarashadeeda aad ayay u saamaysay. Waxaannu bilownay, bay leeyihiin, inaannu tusno gabdhaha qaabkay u samaysan lahaayeen waxyaalahaas ay nadaafadooda ku ilaashan karaan marka ay caadadu helaan. Taasina waxay keentay natiijo wanaagsan oo isbeddel ku keentay dhinaca waxbarashada gabdhaha.